Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha, laguna doortay dastuurkan lagu dhaarshay, laftiisana ku dhaartay, baa jabiyey. Adduunka wada jeeday, waa baryay saxaaba looguma dilo, ummadoo dhan baa wada jeeda, adinkuna xoogaal baa usii tihiin. Gacanta taaga gow waa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Dalka marka Aadan Madoobe iyo Deni iyo nin iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe iyo ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo ma lahan dalka, dadka oo dhan baala, ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Mas-uuliyadda ugu weyn ee maamul goboleedyada, gobol walba nin baa xukuma madaxweyne ka ah. Intaa oo gobol markii laysu keeno buu dalku dal Soomaaliyeed yahay. Dalka mas-uuliyaddiisa idinkaa haya, waan u dhaarateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Beyli, suldaankii beelaha Daarood, ahna guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan maanta la hadlayaa si sharaf badan maamul goboleedyada Soomaaliyeed baan la hadlayaa: Siciidani, Qoorqoor, Laawe, Lafta Gareen, Axmed Madoobe. Waxaan idin leeyahay raggii naasow, dalkii meel halisuhu marahayaa. Dalkan markuu qadaalka ahliga ka dhacay waa garanaysaane, wixii muddada badan kadib lagu heshiiyey in dastuur la samaysto oo dadku dowlad yeesho oo dagaalkan laga soo kabto civil warka. Dastuurkaas wuxuu ahaa xarigga hoggaanka dadka isku xira ayuu ahaa. Dastuurkii la doosaas ahaa oo saa loo samaystay, madaxweynihii Xasan Sheikh ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha, laguna doortay dastuurkan lagu dhaarshay, laftiisana ku dhaartay, baa jabiyey. Adduunka wada jeeday, waa baryay saxaaba looguma dilo, ummadoo dhan baa wada jeeda, adinkuna xoogaal baa usii tihiin. Niman baarlamaan oo lagu sheegay baarlamaanna oo aan waxaas kala jeclayna waan sixiyeenoo nin dubbe iska wato isaga dhufanaya, dubbahaas qow ku siinaya, gacanta taaga gow waa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Dalka marka Aadan Madoobe iyo Deni iyo nin iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe iyo ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo ma lahan dalka, dadka oo dhan baala, ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Mas-uuliyadda ugu weyn ee maamul goboleedyada, gobol walba nin baa xukuma madaxweyne ka ah. Intaa oo gobol markii laysu keeno buu dalku dal Soomaaliyeed yahay. Dalka mas-uuliyaddiisa idinkaa haya, waan u dhaarateen. Waxaa laydinka rabaa dalka inaad badbaadisaan. Nagu shacabkii baa nahay, anu dhaqanka madaxdiisii baa nahay, dhaqanka Soomaaliyeed ninka guddoomiyaha waa baa nahay. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan idinla dardaarmayaa inaad dalka badbaadisaan. Meel halisa oo khatara buu marhaya. Indha adayga iyo qafafta iyo waxa Xasan Sheekh ku dhaqmayo waxba anfici maayaan. Nimanka mucaaradka oo Nairobi fadhiya dariiq bay ku taagan yihiin, weliba aad aan looga lexleexanaynin. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin soo qabtaa idinka rag mucaarad oo bannaanka dowladda ka jooga iyo raggiina faraha xukunka kula jira waa kala gaar. Dalka waxaa badbaadin kara ragga xukunka faraha kula jira. Rag gaaraan tilmaamaya, rag gaara baan tilmaamayaa. Waa Deni, waa Qoorqoor, waa ninka la yidhahdaa Lafta Gareen. Dalka inaad badbaadisaan ku darsada ninka la yidhahda Xuseen Caydiid. Maamulka idinkulama jira, laakiin waa nin adag oo wax tiro badan aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaad yeeshaan dalka badbaadiya. Shirkii uu Dani ku baaqay oo Garowe lagu dhigahayna hala dedejiyo, oo Dani shirkaa dedeji, adduunkao dhan isugu imaada. Shirkii aad markaad isugu timaadaan, dowladdii waa dhacday. Mar haddii dastuurkii jabay, dowladii ma jidho. Waxaa la rabaa in dowlad la dhiso cusub oo aad dhisaan adinku, dowladdaa cusub oo ummadda Soomaaliyeed anfacaysa. Dalka adinkiibaa xukuma, maamul goboleed idinkaa u jooga, isugu yeera.
Laba tallaabo qaada. Tallaabta koowaad, shirka imaada, dhisa dowlad ku dhisa shirka, wax la taaban kara ka soo saara. Shirka maanta cadow iyo nacabba bannaanka loo yaallaa, qoradaana cunaysa, waa gumownay. Soomaaliya dowladnimada dhulkii ku dhacday, dalka badbaadiya, dalka laydinkama leh, dalka adinkaa leh oo xukumo oo u dhaartay. Qaybsada xukunka dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo magaala madaxdaba. Magaala madaxda reer baa yidhi annagaa leh. Hadda waad maqlaysaan raggiinaan la hadlay, qaar ka mid ah baa qabiilo kuwa Abgaal oo leh annagaa magaaladan leh, waa magaala baan u samaynaynaa. In lagu dagaalamo oo magaala madaxdana ummadday ka dhexaysaa, ummadda meesha ka dhexaysa haddii qol aysan siiso waa lagu diriri maayo, waa in loo daayaa. Meel ummadda ka dhexaysa oo la xulo u qalanta waa in laga dhigaa magaala madax. Waa fikirkan soo jeedinayo. Midda ka muhiimsan oo khatar tahay waa dowladda in la badbaadiyo, dalkana xukunkiisa saa u qaybsha. Saddexdaasna magacaabay, afartaan magacaabay: madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Waxaa weliba kusii daraan wasiirka arrimaha gudaha oo la buuxiyo amnigiisii iyo deelaha kamida booliiskiisii iyo kulli loo wasaaradda arrimaha gudaha leh loo daayo. Saa u qaybsada, inooda idiin qaybin maayo, ku heshiiya, kala qaadqaata, dalka badbaadiya. Dalka annaga waxaa noo dana nin adinka idinka mid ah oo aanaan saaka xukunka dalka ku aaminaynin ma jiro, waan garanaynaa. Xukunka saa u kala qaata, dalkana badbaadiya, deg degna ugu dhawaaqa. Dalku waa dalkiinnii, inaad iska fiirsataan oo nimana ku fiirsataan waxba anfici mayso. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan si gaara oola hadlayaa oo si gaara u celinayo ninka la yidhahdo Deni, waa kuwaan malyeynayaa haddii aad meel istaagtay, maamulkaaga la istaagtay. Kuwiina aamusanna waxaan rabaa inaadnaan aamusan, aad bannaanka soo dhigtaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor baanu aada u aqaanaa, waa nin geesiya, waa nin macno leh, waa nin wadaniya, waa nin u qalma madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo arrimo gudo iyo kullina u qalma weeye. Waxaan kaa rabaa, Xasan Sheekh, adigaa dadka u xigo iskuula tiina Hawiyaahe, ama xal ka keen oo waa tidhahdaa dastuurkan ka noqo, inta ka bilowda ka noqo, ama waa kaa bedelaynaa waddanka Soomaaliya, kugu sii dayn mayno. Si furcadiya oo geesinimadan ku yaqaanada la soo bax. Markaas kabacdina hadduu ku yidhaha waayaana isagoo ka tanaasulay oo soo kaxaystay shirka Garowe keen oo halkaa ku dhammaato. Haddii uu ka tanaasuli waayo oo kaa diidana, ku dhawaaqa dowladdaas. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaanteen idin salaamayaa. Qoladan mucaaradka oo fadhida meesha la yidhaahdo Nairobi aad baan u salaamayaa. Nin aana hore u aqoon baa hadda soo baxay, nin geesiya, nin codkara, nin wax garanahaya, nin aad iyo aad iyo nin caalamiya, nin internationala, waa ninka la yidhaahdo CCW. Waxaa weeye CCW, waad garanaysaan xildhibaanka. Aad iyo aad iyo aad buu wuxuu u yahay nin codkara oo macnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weeye CCW. Ninkaasi nima naqaanay maaha, waa nin hadda soo baxay, nin la mida oo maanta dalkan jooga codkarnimada iyo geesinimada iyo waaqiciga u tilmaamayo lama taaban karo. Waxaan kuu sheegaya, Cabdilla, ninka la Shakuurow, waxaan maqlayay shirkii baad waxaa tiri ninka la yidhaahdo markaad tirahdeen guddi aan samaysano, gole aan samaysano, waa tiri golaha yaan lagu soo darin ninka la yidhaahdo Farmaajo. Sidaas saas ma ahan. Farmaajo waa isqabateen, ninkii la diriray baa xukunkiisii ka tuuray. Inaad cudada iska qaadin laandheeraha oo baarqaba oo Hawiyaha oo Habargidira oo Cadira oo Habarajiha tahay, sidii nin laangaaba ha u hadlina, sidii nin laandheeraha oo codkaaga codkiisii siracsan yihiin u hadlo. Nin baan waa istaabanay, siyaasadda waa la isku taabanaya, adaana la diriray oo ogtahay u fariistay hoteelkii la odhan jiray raggii gruubka Xasan Sheekh hogaaminayay. Dagaalkaad ku qaadeen wuu ku dhacay, waad ka adkaatay. Marka inaad tiraahdo marka ninkii shir uu ku jiray soo geli maayo, waxaas waa daciifnimo, ha u noqonin taas, inaan mar dambe kaa maqal. Raggaaga abaabulo, Isu taga, dowladda wax ka dhisa, Garoowa taga, dhisa dowlad, dowlad dhisa. Intaasaan idin leeyahay, idiin soo jeedinaya qoladiina mucaaradka halkan joogta. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa, oo geesinimadiisa ugu bogaadinayaa ninka la yidhaaha magaciisa Deni. Deniyow, inaad go'aan leedahay oo madaxweyne u qalanto ood madaxweyne tahay wax waa caddaatay. Shala markaan lahaa, war nimankiinan Puntlandow, dib u doorta Deni, dib u doorta Deni, dib u doorta, waa nin cid walba idinka celin kare. Markaan idin lahaa oo saas ku lahaa, aqoonna imaad lahay, adiguna imaad dirsanina, dadnimadaada isaa iiga soo urureysa inaasaa yeeli kardho. Haddana maanta Xasan Sheekh ninka ugu horreeyey oo diiday baa oo haddana maamulku si geesinimaa u yiri hadduusan ka noqonin madax bannaanidaan ku dhaqmahaya, ka dhabeeyin oo tegey oo caalamka aaday oo meel walba ku xirtay oo United beesha caalamka u timid, cirkaa maraya. Raggii naan kaleetana kulli lamid baa weriteen wanaas Qoorqoor saas u ammaanaya u sharaxaya. Waxaan idin leeyahay, dalka badbaadiya. Haddaa badbaadin weydaan, waxaad taraysaan ma jirto adduun iyo aakhirabana dacwaan idinku nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo Suldaan Baylaah.